Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay wiil waxaa la dhashay walaashii ka yar. Walaashii asagana wuxuu lahay xaas iyo saddex caruura uu lahay. Guri buu deganaa yar. Walaashiina waxaa qabay nin. Ninkii baa soo furay. Walaashii ku dhahay caruur dhelimaysa waa ku furay. Walaashiis buu soo raray, gurigiibay lasoo degtay, wuu soo dhaweeyeen, waana ixtiraamin. Walaashiisna waxay ahayd walaal looyarad bay ahayd, u shaqaysa looyarada ka shaqaysa. Walaashii waqtigay la deganeed si fiican u ixtiraamayeen. Waqti ka bacdi xaaskiisa aabaheed baa dhintay, waxay ka dhaxashay lacag. Walaashii maadaama ay guriga la degan tahay, waxay ku tiri: "Lacagta aa dhaxashay anna haafaa ku daraya, idinkana haafkiina keensada, guriga isla gadanayna, isla degno." Gurigii bay u keentay. Maadaama iyadoo looyareed ahayd, walaalkeed wuxuu u wakiishay in iyadu waxa dhan dhamayso, ay gurigana isku soo qorto, hawsha dhan soo xalliso, maadaama iyadu uga aqoon badneed sharciga. Gurigii bay sidii lagu iibiyey. Guri centerka ku yaala magaalada oo wanaagsan bay gateen. Gurigii bay sidii ku degeen. Walaashii waxay ku dhahday say ugu fikirto guriga, waxay ku dhahday lama degi karo, sharciga waxaa kamid ah inaa 3 sano la sugo. 3 sano ka bacdi walaashii waxay ku dhahday: "Guriga anaa degaya, lacagtiinina weynay celinaya." Marka guriga lacagtiisa ay labu jibaarantay, lacagtii laga bixiya 20 mar ay jibaarantay, qaali noqday. Gurigii sida ku qaatay walaalkiina asoo ku farxsan lacagtii buu ka qaatay, asoona kala doodin. Iyagana gurigoodii iska sii deganaadeen. Maalin maalmaha kamid a gurigiis iyagoo degan, nimay eyda ku guursatay. Guriga nimaa ku guursanaya dhahda, marka lacagtiina qaata. Lacagtii sida ku siiyey, deegaankina way diiday. Maalin maalmaha kamid a waxaa u imaaday ninkii guriga ay ka deganaayeen. Guri waxay deganaayeen xoogaa dugduug ah. Ninka wuxuu ku dhahay: "Gurigoo dumi rabiyaa, waqtigiis waa dhammaaday, saas daraaddeed ka guura, guri raasada." Waa baxay wiilkii, wuxuu u tagay walaashii, wuxuu ku codsaday inuu lasoo dego. Waxay ku tiri: "Maya, ninkayga ma ogolo inaa ila degtaan, marka saas daraaddeed ma ogoliyi," ku dhahday. Sidaasuu wiilkii soo laabtay asoo dhoola cadaynaya. Markaasay ku dhahday, way la yaabtay dhoola cadaynta dhoola cadayn. Markaasuu ku yidhi: "Xadiiska nebiga ahay, qofka faqiirka oo ku qanacsan Ilahay wuxuu siiyey, Ilahay agtiisa karaamuu ku leeyahay." Sidiiba uga soo tegay markuu sida u sheegay xadiiska nebiga ku dul akhriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray waqti kabacdi inay gabadhii xanuunsato. Markay xanuunsatana gabadhii mindhicirada xanuun uga dhacay. 2 bil kabacdi gabadhii way geeriyootay, xanuunkeedii ku geeriyootay. Walaalkiis baa loo sheegay. Walaalkii aad ba ugu murugooday, asoo u ducaynaya. Wuxuu dhaxlay gurigii oo si fudud uu ku dhaxlay, asoona gabadhii walaashiisana ay geeriyootay. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa wuxuu ku leeyahay:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة.